Ku yimid meesha.
Haya, ciidankaad usoo gurmateen me?
Ma naqaano.
Xaguu aaday?
Dee ma garanay, waa heli.
Waa la eryaday soo ma?
Haa. Markaa hadduu raggu dadka cidun baa adkaato, cidun baa raysa.
Waa laydinka adkaaday soo ma?
Waana laga raysay.
Walahi ma maqashay. Ninkaas gacan nabadgelyo ku jiraa, cid la hadli kartaa ma
Haye tali, haye haye.
Meesha kasoo qabanay iyo meeshan kasoo badbaadin ma garanaysan, gacan nabadgelyo ku jiraa, cid la hadli kartaa ma jirto. Amnigiisana intiinaas ka
Sidaa wey, sidaa wey. Tali, haye haye haye.
Soo dhawaada idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Gebi ahaanba waxaa laisku imtixaamay ama ay dagaala halaaga ka dhex qaraxeen dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaana SSC Khaatumo iyo Somaliland. Dagaal dhimasho, dhaawac, barakac dhaliya ayaa ka soconaya deegaanada u dhexeeya labadaas maamul, Qorolugud, Buuhoodle ilaa deegaano horle oo ay mar kale bahashu ka qaraxday. Maxaabiis aada u tira badan ayay labada dhinacba kala qabteen. Gulo waaweyn ayaa la kala sheeganayaa. Xaaladdu cirka ayay isku shareertay. Halkaasi gurmadyo badan ayaa soo kala gaadhaya oo ka kala imanaya Hargeysa, Burco, Berbera, deegaano badan iyo kuwo ka imanaya SSC ilaa Garowe oo ilaa Laascaanooda ka imanaya ayaa jira. Xaaladuna aada iyo aad bay u adag tahay, waana arrin u baahan inay si weyn farta loogu fiiqo dhibaatada halkaasi ka taagan. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa kursiga kasii laadlaata, saacad kastana gebi ahaanba daaqada laga saari karaa, iyadoo dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka bilaabeen baraha bulshada taageerada ay u muujinayaan madaxweynahooda, iyagoo wacad ku maray inay Mustafa ku difaaci doonaan meel kasta. Dowladda Abiy Axmedna ayna deegaanka Soomaalida ayna isbeddel ka samayn karin, una go-aankeeda una ka imanin Jigjiga iyo shacabka deegaanka Soomaalida. Etoobiya waddadii waxay cagta saartay Suuriya, sida uu sheegay aqoon-yahan sare oo u dhashay deegaanka Oromada ayaa sheegay inay Etoobiya waddadii Suuriya ay mari doonto, gebi ahaana ay kala irdhoobi doonto, Itoobiyana ay iscuni doonto. Abiy Axmedna hadda uu Bashaar al Asadkii yahay caasimadda Suuriya ee Dimashq uun ku sugnaa, laakiin aan dalka kale ka talin jiray, meel kastana ay xabaddu ka dhacaysay. Itoobiyana hadda ay u baahan tahay gargaar deg dega, iyadoo ay aqoon-yahanka Oromada, mucaaradka Oromada, siyaasiyiin hore oo xilal waaweyn kasoo qabtay deegaanka Oromada ay u istaageen inay dalka badbaadiyaan, waa sida ay sheegeen, aynana bixin doonaan talooyin wanaagsan oo Abiy Axmed kursiga lagaga qaadi doono. Deegaanka Tigray weli xaaladiisu way cakiran tahay. Telefishinkii baa lagu dhex dagaalamay, ciidamaha halkaasi isku haleelay, xaaladuna way qasan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galayaa saaxiibka Gooni. Ee Gooni ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa SSC Khaatumo iyo Somaliland. Xaaladdu way cakiran tahay. Dagaal ayaa mar kale halkaasi ka qarxay. Dhimashada iyo dhaawaca waa tirabeel. Maxaabiis ayaa la kala qabtay oo sidaad arkaysaba dee muuqaalkii halkaasi ka muuqday waa rag gacanta lagu dhigay oo SSC na maxaabiis bay haysaa, Somalilandna maxaabiis bay haysaa. Dagaalkuna wuu sii durkayaa, deegaano horle ayuuna ku fidayaa. Waxaad moodaa Somaliland inay oodaheedii soo goodsatay, go-aankeeduna uu hadda yahay inay Laascaanood gaadho, waa sida uu sheegay dee taliyaha guud ee Somaliland ciidankooda, ninka cusub ee xilka la wareegay, Jenaraal Nimcaan. Wuxuu sheegay inay ciidamada Somaliland awooddoodii ay muujiyaan, la soo celiyo awooddoodii, xuduudihii ay ammaankooda soo celiyaan, waa muqadas buu yidhi. Asagoo xilkii socdo oo la wareegaya in xabaddu bilaabatay, waxaa la amarkiisa xabadda lagu bilaabay. Reer Somaliland hadda gulo waaweyn bay sheeganayaan. Arrinta halkaasi ka socota iyo sida hadda waxyaa bal nooga waran.
Shida waa mahadsanta. Horta dagaalka maanta aroortii ayuu bilowday, meelo fara badan ayuuna ku fiday. Wuxuu ka bilowday Shangeed meesha la yidhaahdo, wuuna ka gudbo dagaalka Qorlugud ayaa la isla aaday. Hadda SSC Khaatumo ciidamadeeda waxay soo bandhigeen baraagaha oo markaasi duleedka Qorlugud ah, waxayna sheegeen inay baraagihii la wareegeen. Hadda wixii ka dambeeyana Qorlugud ay qabsan doonaan. Saakador waxay sheegeen inay Qorlugud qabsadeen, laakiin ilaa iyo hadda gudaha umaysan gelin, magaalada banaankeeda ayay joogaan, welina xabaddu way socotaa. Waxaa la arkaya nin waayeel ah oo ay soo bandhigeen SSC Khaatumo ay leeyihin waa maxaabiis, ninkaasoo sheegtay inuu Habar Yunis yahay, sheegayna inuu Gurmud yahay, weliba nin aada da oo yahay oo da-da Faysal Cabdi Bootaan ah ayaa lasoo bandhigay. Somaliland naftikooda waxay sheegeen inay maxaabiis qabteen. Marar qaar waxay soo qoreen inay Buuhood lala wareegeen oo markaas gacanta ay ku dhigeen, ciidamadii huwantana ay ka adkaadeen. Marka qolo walba waxay leedahay waxbaan qabsanay, xaaladu ma sahlano, waa lagu kala baxay, waan cibaadaysanay, annagaa inta qabsanay. Waxaa dagaalku haddana kusii fiday ilaa iyo Boqdharkeyn ayaa xaaladdu kusii fiday ilaa Oog. Waxaa leeyahay diyaar garowaa jiro oo markaasi meelo badan ayaa ciidamadu ka diyaar garoobayaan. Marka waxaa umalaysaa dagaal saf ballaaran ah.
In SSC Khaatumo lagu soo qaaday oo ciidamada Somaliland ay u diyaar garoobeen. Taliyaha cusubna waxaa la sheegay Nimcaan Yuusuf Gaxnuug in dagaal oo markaasi loo diyaar garoobo, cid walba ka hor imaadana ciidamada Somaliland inuu cagta la mariyo uu amar ku bixiyey. Halkaas waxaa ka dareemi kartaa marka in dagaalku inta loo malayna uu ka wen yahay. Dhimashada iyo dhaawacan waxaa la sheegaya 100 ayay kusii dhowdahay labada dhinac marka laisku daro oo dhimashada iyo dhaawaca. Buuhoodle iyo maxaa la yidhaha Burco waxaa la kala geeyay dhaawacyo iyo markaasi meedad aada u tiro badan. Xabadani si toos ay hadda u socotaa.
Waa mahadsan tahay ee Gooniow. Ee dagaalkan xilli waxa uu ku soo aaday madaxweynihii Somaliland uu kasoo laabtay safartiisii uu ku tegay Imaaraadka Carabta. Xilli wuxuu ku soo aaday saraakiishii Somaliland ciidanka ay xilalkii la kala wareegeen. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Genaraal Nimcaan, wuxuu sheegay ciidanka Somaliland inayna hadda ka hor wixii ahaan jiraan ayna noqon doonin, oo dhalinyaro badan oo isaga isku mowqif yihiin ay hoggaanka qaban doonaan, saraakiil badanna uu dallacsiin doono, saraakiil dalka xoraysa oo cadow ka xoraysana ay furinta hore ay iman doonaan. Ma la dhihi karaa hawshan way isku soo aaday Cabdiraxmaan Ciro soo laabtay iyo taliyaho xilkii la wareegay? Marka dagaalkan waa dagaal Somaliland ay si toosa u iclaamisay oo ilaa yoocada ku aadan, ma la dhihi karaa?
Ha, dagaalkan dagaal weyn waaye, waana ka weyn sida loo malaynayo. Sababta waxay tahay, markeeda horeba qorshaha wuxuu ahaa in Nimcaan markuu xilka la wareego ciidamadii heegan la geliyo, dagaalna la galo si loo qabto dhulka sida ay sheegeen Somaliland ka maqan. Waxayna sheegeen ilaa yoocada ay qabsan doonaan. Marka dagaalkani waa qorshaysnaa, waxaana laga yaabaa inuu intaa kasii bato. Dhaqaaqyada ka jira markaad dareentid Buqdharkeyn iyo Oog iyo Gubeys laga diyaar garoobayo oo ciidamadu ay kusii aruurayaan jiidaha hore dagaalka, waxaad dareemi kartaa in dagaalku uu weyn yahay oo intaan kasii duwan yahay. Midda kale, waxaa la arkay iyagoo BM ka isticmaalayo ciidamada SSB loo yaqaano oo Somaliland ayaa la arkay iyagoo BM isticmaalayo oo qori weyn ku tuuraya ciidamada SSC Khaatumo. Taas waxaad dareemi kartaa markiina waxba la isku reebanayn. Xaaladdu marka kululaataa BM la isticmaali karaa, laakiin dagaal yar oo infantry markuu dhaxayo baashi waxa waaye saa way ka duwnaan jirta. Laakiin dagaal haddii marka hub kooweyn la isku isticmaalayo waa dagaal culus, xaalkuna ma sahlano. Ciidamada SC na guulay sheeganayaan, kuwa Somaliland guulay sheeganayaan. Marka dagaalkii xabaddu isku dhindhiimaysaa meel walba oo markaas ay maraysana daqiiqada ayaan usoo gudbi doonaa, kamana daali doono. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay kala qaboojiyo wiilasha meesha ku dhimanaya ee labada dhinacba waa wiil abtiyaal isku ah oo wada qaraabo ah oo isku hooyo wada dhashay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ummaddaas ha kala qaboojiyo, dagaalka inuu dhamaadana waa rajeynayna.
Goniow, Puntland ayaa dagaalkan ku lahaan jirtay, maaragtay, miisaan culus ku lahaan jirtay, ama la dhihi karo SSC waxyaabaha shidaalka ka qaadan jirtay ama mooraalka ay ka heli jirtay buu ahaa. Iyadoo Somaliland hadda ay soo duulaan tagtay dagaalkiina dee ay u bedelaysay mid ay rabto inay SSC oo dhan iyo dhulkii ay horey u joogi jirtay ay dib ugu soo ceshato, Puntland doorkeeda meesha uu ka maqan yahay. SSC ma kula tahay dagaalkan inay ka caabin karaan Somaliland Laascaanood?
Horta Puntland waxaa haysto dagaal kale oo Calmisgaada buurihii nimankii Daacishta la dagaalamayaan, culeys weyn halkaas ka haysto. Marka ayaga maadaama culeys haysto, SSC naftigeeda gurmud u diraysaba halkaas. Marka ciidamo way joogaan oo SC ciidamo way haysataa, laakiin dee dagaalku ma sahlano oo Somaliland haddi waa soo wada dhaqaaqada leeyahay. Burco iyo meel kasta gurmud ay kasoo direen. Dagaalkan waxay rabaan inay weji kale u yeelaan. Guubaabada ayaa socoto iyo gurmadka iyo saanada military waa la iska daba keenaya. Somaliland marka dagaalkeedu waxaa umalaysaa dagaal sida loo malaynaya ka qorsho weyn oo dan weyn laga leeyahay oo la doonaya Laascaanood iyo meelo kale in lagu qabsado. Marka SSC Khaatumana dee niman yareysta ma aha, ayagoo intaan ka yar ayay Somaliland meel iska saareen. Sidaan isleeyahay ma sahlano in maanta Laascaanood iyo Yoocada la qabsado. Xaalad halis ay noqon kartaa, arrin deg degana ma ahayn sidaan isleeyahay, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ee Gooni. Daawadayaal, sidoo kale sarkaal sare oo ciidanka Somaliland ka tirsan ayaa sheegay inay dagaalka ay ciidamada SSC ay kula jiraan ay qeyb ka yihiin ciidamo kasoo tallaabay dowlad deegaanka Soomaalida, oo uu sheegay in waayadii dambe halkaasi lagu ururinayay, inkastoo arrintaasi ay u badan tahay 100% inay borobagando tahay ama una waxba ka jirin, oo dowlad deegaanka Soomaalidu inay ciidamo halkaasi usoo diraan ama dagaalkaasi ay qayb ka noqdaan aan weli cadayma loo helin. Dagaaladii hore ee SSC iyo Somaliland dhex mari jiray ama dagaalkii Gooja Caddaba ay SSC ku qabsatay ayay Somaliland intaas jeer ku eedeysay dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin bal Gooni baan rabaa inaan ku Gooni, maxaa ka jira arrintaas?
Horta arrintaas waa arrin iska propaganda, arrin sax ma ahayn. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaal kale oo ka haystay Dacwaale iyo meelo kale oo ciidamada Somaliland lagu eedeynaya inay xuduud ka tallaabeen. Marka maadaama maalintii dagaalku dhacay Dacwaale ay nimanka la yihahdo dowlad deegaanku ay yidhaahdeen argagixisaa kasoo tallaabta halkaas, ayaguna maanta ay aarsanayeen, maadaama ay dhahayeen Mustafa Cagjar iyo Garaad Jaamac iyo Firdhiyo iska warqabaan, ay dhowr mar dhaheen oo garaad ninka la yihahdo Cagjar ceelal badan oo isi u qoday intay dagaal ku jireen oo ciidamadu ay biyo ka cabi jireen, waxyaaba badanna wuu sameeyey, gurmadiyo isaanad militarina wuu siiyey, waatay dhihi jireen. Marka tan tii ay daba joogtaa, eedaas eed lamid ah ayaa hadda ujeedinaya. Waxay leeyihiin ciidanka dowlad deegaanka Liyu Bolis ayaa kasoo qayb gala dagaalka, waana la soconaa Cagjar inuu caawinayo SSC Khaatumo. Xaaladuna ma sahlano, anagu laakiin waan u diyaar garownay.
Daaradoo dhan hadduu ay soo beesto cagtan cagta u saarayna ay leeyihin. Marka xaalku ma sahlano, waa warbaahinta ayay marka arrintaas u isticmaalayaan. Marka si kastay noqotaba dagaalku waa dagaal, dee ciddii soo gashay iyo ciddii isku hiilisaba adigaba dad baa ku hiilin karaan. Waxaa waaye Somaliland keliya dad yar ma aha, Somaliland waa dad badan oo qomid weyn waaye. Marka wixii kasoo kordha waa arki doonaa, Shidow.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo kursiga si weyn uga laalaatay xisbiga talada haya ee Barwaaqo ee shirweynihiisa uu ka soconaya magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, ayaa la kulmaya duulaan weyn oo gebi ahaanba isbahaysiyo waaweyn oo mucaaradka deegaanka Soomaalidu ay iskugu tageen halkaasi, iyagoo musharaxiin aada u tiro badanna soo geliyey xisbiga gudihiisa si ay gebi ahaanba halkaa ololahooda siyaasadeed uga bilaabaan ama ay ku doonayaan inay xisbiga dhexdiisa ay doorashada kaga guulaystaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Laakiin maxay ka dhaheen dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan gobollada kala duwan ee deegaanka Soomaalida ee ama gebi ahaanba qeybta ka ah ee aandhaho xisbiga talada haya dalkaasi Itoobiya? Dhalinyaradan ayaa sheegay inay difaacayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayagii xisbiga Barwaaqo axdi qarameed ay horey u kala saxiixdeenna uu ahaa inuu madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu 2 sano oo soo socota uu xilkaasi sii hayo inta dalka Itoobiya uu doorasho ka gaadhayo, Mustafana ay ku difaaci doonaan goob kasta oo ay ahaatana ay Mustafa ay garabkiisa yihiin. Bal Gooni ayaa rabaa inaan wax ka weydiino. Ee Gooniyow, madaxweynihii deegaanka oo mucaarad oo dhan suba haysteen, mucaarad haddana xisbigii kala tirsan, ragga mucaaradka laguu sheegi maaha mucaarad xisbi kaleeta ama sida ONLF oo kaleete, FEB oo kaleete maaha, Alitixaad oo kaleete maaha, ururo ma aha xisbiga ka madax banaan. Ragga lagu leeyahay mucaaradka ee Mustafa kursiga kula tartamaya waa ninaad isku xisbi tihiin, laakiin xisbigii ayaa Abiy wada hoos taga. Marka nin baa kaa afmiinshaarsan, nin baa kaa lacag badan, nin baa maaragta kaa siyaasan, nin baa kaa khibrad yaqaansan oo dhanka Etoobiyaanimada. Marka Mustafa kursigu kala jira, lakin dhalinyaradii deeganka waxay leeyihin waan difaacaynaa Mustafa. See kula muuqataa?
Horta shida waa sax saa sheegta waaye, ninkan weerara lagu soo qaaday xisbiga dhexdiisa ayaana weerarka ka soo qaaday, laga soo qaaday. Dadka doonaya xilalkana waxaa hadda uga cadada ninka Bakar la yidhaahdo. Dhowr nin oo kale way jirta oo isku dayay inay xilalkaas ayagu qabtaan, laakiin ninka hadda la celin la-yahay oo Abiy Axmed hoosta uga jiro oo Abiy leeyahay ninkaana meesha qabsan doono oo taageerada u muujinayo, waxaa la isleeyahay waa ninkaas Bakar la yidhaahdo. Ninkaasna waa nin dee oromism ah oo maahan hadda wax kusoo kordhinaya dowlad deegaanka ma jiro. Ee dadka Soomaaliyada dowlad deegaanka deganna Cagjar wax u dhaama male hadda intii lasoo arkay. Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay inay iska daayaan oo iska celiyaan oo yidhahdaan: "War annaga Abiy Axmed oo waxba nooma yeerin kartid, nin Oromo nooma keensan kartid, Oromo dhulka Soomaaliya lagu dhacana ma hayno, niyo banaanka naga mar," inay dhahaan, dibadbaxyo ay qabtaan. Arrintaanna waxaa way soo kordhaysaa maalmihii lasoo dhaafay, walow dadka qaar ay leeyihiin labadaas sano waa inuu joogaa Cagjar oo dhamaystaa muddaxileedkiisa, markuu Abiy Axmed dhacayo kale waa inuu dhacaa. Laakiin arrinta khiyaano weyna ku jirto. Waxaa la rabaa hoos kasii wax la yidhahdo in lagu sameeyo Cagjar, maadaama dee Jigjiga maalmo meelo kaloo fara badan oo difaacay nimanka Canfarta dhulka kusoo balaarsan isku balaarinaya ee maxaa la yidhahdaa Garbaciisa Candhuufo oo ka difaacay waagii oo taageero weyn u muujiyay dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la doonaya in la dhabar jabiyo, la khiyaano, dagaal toosana lala galo. Marka Cagjar waxaan leeyahay hala taageero dadka dowlad deegaanku, yaanan loo meerinin nin maanta aan magaca Soomaalida aan waxba u qaban karin, nin aan maxaa la yidhahdaa af Soomaali aqoonin, nin Oromo hoos geynayo dadka dowlad deegaanka Soomaalida ma rabno. Ha laga dhidhiyo, hana laga hortago.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale aqoon-yahan ka tirsan deegaanka Oromada ama nin aqoon-yahan Oromiya ayaa waxa uu sheegay inuu dalka Itoobiya uu ku jiro Suuriyadii labaad inuu yahay, oo hadda Suuriya siday ku jirtay uu ku jiro. Wuxuu sheegay dalku inuu holcayo, dowladduna ay Addis Ababa kaliya ka tirsan, meeshii Bashar Asad uu ka talinayay buu yidhi, dee caasimadda dalka uunu asna uu ku sugnaa ay lamid tahay buu yidhi Itoobiya, isagoo Itoobiya sheegay inay waddada lagu soo fiirtay loona baahan yahay dad maarata gurmud in loo baahan yahay dalka la badbaadiyo. Arrintaasay kula muuqataa? Itoobiya hadda Suuriya may ku jirtaa?
Horta Etoobiya waa Syria horta camal oo ku jirtaa oo dadka raadinaya markaa fiirisid Oromadii dhexdeedaas ugaarsanayso. Abiy Axmed xilka laga tuura la doonayaa. Waxaa doonaysa Oromo, waxaa doonaysa nimanka la yidhaahdo Tigray, waxaa doonaya Amxaaro, qolooyin kaloo fara badan oo gadaal ka riixayna way jiraan oo maxaa la yidhahda dadka dibadaha ah, wadamada reer galbeedka gadaal ay ka daba taagan yihiin. Marka dagaalka lagu soo qaaday Abiy Axmed waa run sida Suuriya camal wajahaya, laakiin kan Suuriya wuxuu uga duwan yahay, Suuriya waa loo midoobay, Suniyiinta iyo dad kaleo taageerada u ahaaba way u midoobeen dagaalka, laakiin hadda kan looma midaysna. Haddii lacala Abisiniinta ay u midoobaan, nimanka Amxaarada iyo u midoobaan iyo Tigreega, waxay noqon kartaa dee Abiy Axmed waa la weyn doonaa, harcad ayuu ka lugeyn doonaa magaalada Addis Ababa. Laakiin inta aysan midoobeynin oo la kala socdo, la kala qubquban yahay, waxba uma toosi doonaan mucaaradka. Dagaalkuna waa socon doonaa ilaa iyo fiina awita. Sababta waxa waaye isfahamka guud ayaa meesha ka maqan.
Qolo walbana way diidan tahay qolada kale inay qabsato, ayadoo inay qabsatay rabtaa, qowmiyadaha kalena waddanka aysan qabsanin. Marka Abiy Axmed waxaa taageero siinaya kala qobqobnaanta iyo isku jabka hadda Amxaarada ay isku jabtay oo laba ay u kala jabeen, nimanka la yidhaha Tigreega laba ay u kala jabeen, Soomaalidu ayada arrinteedu waa bado gooni u tuman. Marka qolo walba maadaama ay gooni u mashquulsan tahay, difaac ay ku jirto, waxaan u malaynayaa in Abiy Axmed oo muddada 2da sana sii joogi doono.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay ee Gooni. Daawadayaal, dhanka ayaa haddaan tagna deegaanka Tigray, magaalada Makele ee caasimada gobolkaasi Tigray waxaa isku haleelay ciidamo ka kala socda Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael. Gebi ahaanba telefishinka deegaanka Tigray ayaa saacado kooban hawada laga saaray, iyadoo kadibna uu dib u soo laabtay ciidamo uu Debretsion uu amar soo siiyey ayaa gudaha u galay telefishinkaasi. Gebi ahaana xoogagii telefishinka gacanta ku hayay jilbaha dhulka u dhigay, iyagoo ina astaamkii iyo gebi ahaan wax walba ay soo wareejiyaan ku amray. Inkastoo saacad kadib uu isbeddel halkii ka dhacay, telefishinkana uu shaqadiisii horu sii watay. Geetaajow ciidamo taabacsan ayaa iyaguna markiiba halkii la wareegay, oo kuwii kaleetana waxay xabsi dhigaan iyo waxay halkii maaragtay ku jirdilaan ka dhigay. Xaaladda deegaanka Tigray ayaana kacsan. Gebi ahaana waxaa ka kala jira laba maamul oo labada daan ee magaalada ka kala shaqeeya. Xaaladda deegaanka Tigray ayaana aada loogu yaabaa. Hadday Tigray dhexdooda ku dagaalamaanna, waa guuldarradii abid ugu cuslayd oo gebi ahaanba ee soo gaadha shacabka Tigray ee muddada dheer dagaalka kula jiray dowladda Etoobiya. Sidoo kale xooga ka madax bannaan ayaa sheegaya gebi ahaanba waxa ka soconaya caasimadda deegaanka Tigray inuu yahay beenguur weyn oo dowladda Etoobiya lagu shirqoolayo, oo ah in la dhaho Tigray ayagaa is haysta, Tigray ayaga ayaa dhibaato iskugu filan ee dowladda Etoobiya yayna weerarin, yayna halkaasi gelin, yayna dhibka dabka yayna kusii shidin, yayna intay weerarto shacabka Tigray yayna Tigraygu midoobin, oo loo arkay inay dhibaato. Hase yeeshee Tigraygu danta ay leeyihin ay tahay inay mashquuliyaan dalweynihii Etoobiya iyo dowladnimada Etoobiya, hawshoodana ay halkii ka dhistaan, maadaama nimankan ay yihiin niman aada u dhagar badan. Eritrea ayaa sidoo kale lagu xamanaya inay taageerayso kooxa ka mid ah meesha koox kaleeta ay leedahay annaga Abi baana taageeray. Bal Gooni baan rabaa inaan weydiiyo ee Gooni, Tigraygu ismana dagaalan, weyna dagaalsan yihin. Waxaa lagu leeyahay telefishinka la iskugu tegey, koox baa qabsatay, koox kalea la wareegtay, haddana xabad ma jirto magaalada ka dhacas iyo ciidan islaynaya ma jiro. Dadku waxay leeyihin dowladnimada Etoobiya mashquulinayaan in la dhaho Tigrayga ayaa dhibaato iskugu filanayaan la-aadino, hoostay dhismo ka wadaan, ciidan iyo wax walbay diyaarinayaan, iyo ayagaa isdagaalsan oo Tigraygu ayagaa isbaabiin doona. Ma kula tahay laba ciidan inay magaalo ka wada talin lahaayeen?
Horta ilama ahayn arrintaas siyaasada ku jirto sida la sheegayo. Sababtan waxay tahay dee dad dagaalsan oo magaalada wada joogo oo telefishinka wada isticmaalayo, horta qadiidda magaalada wada waardiyanayaan oo min maqal inay dumtuma rabaan, oo waa muhiim caasimadda, maxaa la yidhaha, Tigrayga in la ilaaliyo. Qadiiddaas guud way ka sameyn yihiin. Marka siyaasad ahaan isu diidan yihiin moogiye, dagaal iyo xabad inay isku ridaan ay isku dhamaadaan ma rabaan. Weliba ninkan Getachew Reda la yidhaahdo waa laga ciidamo badan yahay, one day aa lagu qaban karaa asiga ciidamadiisa. Laakiin in laisku dhamaado, magaalada xabad ka dhacdo, dad mas-uuliyiin dhintaan ayaa laga cararaya. Sababta waxaa la ogyahay in beri ka maalin inay isu baahanayaan Tigreega. Tigreega waa dad yar, 4 milyan lagu sheego, 5 milyan ay ahaayeen, 1 milyan Abiy Axmed aa cunay, 4 milyan hadda soo hartay. Afartaas milyan waa wadanka Tigreeg, wadanka Eritrea oo kale waay. Waa nimankaa Tigreegana waa 4 milyan, nimankan kalena waa 4 milyan. Marka ilama ahin in dagaalkan uu sii socon karo shidow.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay ee Gooni. Daawadayaal, sidoo kale dhanka iyo dowladdeeganka haddaan aadno, weli dadkii lasoo daabulayay dhanka iyo Puntland laga soo daabulayay ayaa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ayagoo aad u haraadsan dhex qulqulaya, kuwana gaadiidka laga daadiyo, kuwana weli gaadiidkii ayay saaran yihiin. Puntland ayaa dad lagu sheegay 30,000 soo wada, iyadoo 900 ee ugu horreeyey ay gaadheen magaalada Qabri Dahare ee aandhaho ee caasimada gobolka Qoraxay, halkaas oo la gaadhsiiyey dad 1000 qof ku dhow, meesha kumanaan kalena ay jidka ku soo jiraan. Madaxweynaha Puntland oo dhowaan ka hadlayay ayaa sheegay inay gebi ahaanba dadkaasi xaqa ay leeyihin la marin doono, aana la dhibaateyn doono, iyadoo dowladda Etoobiya iyadoo ay sheegtay inay dad badan halkaasi looga laayay, dad badanna lagu dhibaateeyey. Maamulka Puntlandna loo baahan yahay arrintaasi in ay si deg deg ah uga laabtaan. Si kastoo ay haataba, Puntland go-aankii qaadatay ayaa ahaa in ay tallaabo ka qaada ajaaniibta halkaasi ku sugan ee sida sharci darrada ugu beeray argagixisada. Iyagoo lasoo dhoweeyey deegaanadii Puntland ka shaqaysanaya ayay bilaabeen inay argagixisada saadka iyo hubka iyo gebi ahaanba ciidan ahaan u noqdaan, meeshana aad mooda inay meel ay awowyadooda kasoo gaadheen ay ka dhigteen. Hase yeeshee hadda ayaa lagu kala baxayaa. Gebi ahaana Puntland waddadii waxay martay sifaynta iyo iska saaridda argagixisada si waaweyn salka u dhigatay dhulka buuraleydaha ee Caymiska iyo deegaano badan oo bari aha oo dagaalla xoogani ay ka soconayaan. Welina halkaasi howlgallo xoogan ayaa ka soconaya.
Ugu yaraan 50-meeyo Oromo ayaa la sheegay inay dagaalkaasi ay qayb ka yihiin, qaybo badanna gacanta lagu soo dhigay, kuwana ay weli sii dagaalamayaan. Meesha Yemaniyiintuna ayagu carraka waaba yihiin, isbaarana ay dhigteen. Puntland ayaana qarka u saareed inay gebi ahaanba gacanta ka baxdo dowladnimada, haddayna tallaabadaasi aan qaadi lahayn, xoogagana ayba qabsan lahayn gebi ahaanba Puntland. Barnaamij si shargaree meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabaynayna, intaan barnaamijka kulmi doono, sidaa nabadgeliyo.